Maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yonis, oo ay weliyaan xubno ka mida guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa saaka kormeer ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee muddooyinkii ugu dambeeyey hirgelintiisa ay gacanta ku haysay islamarkaana ku howlanaayeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Xilligii ay mas-uuliyiintani goobta booqdeen ayaa waxaa si mugle looga dhexdheehan karayay goobtaasi shaqaale tiro badan oo ka tirsan wakaalada biyaha oo ku howlanaa qoditaanka dhulka iyo sidoo kale dhigitaanka beebka dheer ee lagu wado in la soo gaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa goobtaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaana xildhibaanada dhankooda faahfaahin ka siiyey halka mashruucu u marayo iyo sidoo kale halkay ka soo bilaabeen maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Injineer Ibraahim Siyaad Yonis. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Waxaa maanta noo sharaf ah wakaalad biyo ahaan inaynu soo booqdeen guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada, oo saddex xildhibaan oo kamid ah, guddoomiye ku-xigeenkii xubin guddiga ka mid ah, halkay nala joogaan, iyagoo soo indheindheynaya sida mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa u socdo. Xafiiskii noogu yimaadeen saaka, warbixin baanu siinay wakaaladii sida u shaqaysay, mashaariicda ka socda. Kadibna waxaan soo booqanay site-kii halkii qalabkii alaabtu taalay. Iminkana waxaan joognaa tiimkii koowaad ee crewgii koowaad ee ka shaqeynaya beebka dhigistiisu halkay taagnanaya ilaa imika halkay u marayeen. Ilaa maantana waxaa la dhigay 2 kilomitir iyo 200 mitir bay beebkiisa dhammaaday, waana hal crew baa dhigay intaa. Sabtidan waxaanu bilaabaynaa crewgii labaad ama tiimkii labaad ee hawsha bilaabaya oo ka bilaabi doona laagta shideeda, iyo crewga saddexaad oo isaguna wiiga dambe bilaabi doona, biyo shinaha ka bilaabi doona, hoos u jeedsan doona. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa hawshaas noo dhammaato. Hawsha si fiican bay u socotaa. Ilaa imika wax caqabadoo naga hor yimid ma jirto. Aadna waanu kumaqanaa xildhibaanada, waayo waa shaqadoodii koowaad bay ka mid tahay inay eegaan dadweynihii loo soo doortay mashaariicda u socota. Mashruucanna waa mashruuc aad u ballaaran oo Hargeysa dhami sugayso. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaa mashruuca Ilahay nagu guuleeyo, inoona dhammaystiro hawshiisa. Kusoo dhawo, xildhibaan.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, isagoona dhankiisa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wakaaladda hawsha shaqo ee baaxaddeeda leh ee ay ku fogan yihiin sidii ay bulshada u soo gaadhsiin lahaayeen biyo ku filan.
Sharaf leh oo maamuus leh noo soo dhaweeyey maareeyaha guud ee markaa wakaaladda biyaha. Runtii wuxuuna soo mariyey goobo badan ayuuna soo mariyey oo markaasi biyo dhigisa. Wuxuuna soo mariyey halka ay yaalaan qaybta markaasi qalabkii wuuna soo mariyey oo uuna soo eegnay. Wuxuuna soo mariyey goobihii la dhigayey oo inta badan iminka lasoo dhigay ayaanu soo marnay, oo aanu iminka hadda dul taagannahay iyadoo la dhigayo, shaqaalo fara badanna ay ka shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha sida fiican ee uu noo soo howlgeliyey ee uu noo soo tusay goobaha ay biyaha iyo ay marayaan. Waxaan rajaynayaa markaasi inay magaalada Hargeysa ay labada gacmood ku wada maydhan doonto, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, eeriyada ay ka kooban tahay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland.
Loogu shukriyo waxqabadkan aadka u qiimaha badan ee uuna tusayo maareeyaha biyaha. Isagana waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana ballamihii ay xisbiga Kulmiya galay ee uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Siiraanyo. Waa guulaha Ilaahay sakhiray ee markuu qofka bini'aadani ku dadaalo inuu ummaddiisa wax u qabto, uu raad fiican ka tego, Allana wax walba u fududeeyaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaa waxqabad fiican oo qiimo leh oo magaaladii caasimadii dalka iyadoo ah wadnihii dalka ah ay biyihii maanta inay wada gaadhaan qarka u saaran yihiin muddo dhow hadduu Ilaahay ka dhigo. Oo baahida biyuhu waa nolosha koowaad ee bini aadanka ayay ka mid tahay. Alxamdulilah weeyaan taasoo wada kaafida magaaladiisa uu gudoomiye noo sheegay maareeyuhu, oon xafiiskiisa markaan isku wareysanay, isku xog wareysanay, rajo aad iyo aad u fiican oo dhowaan la filayo hadduu Ilaahay ka dhigo inay biyaha inteeda badan 70% ama 80 ama 90 ay ka haqabeelayso.
Iyadoo waafaqsan shaqadayada inaanu soo kormeeray sida biyogelintu Hargeysa ay uga socoto, oo maanta waxa ugu baahi badan biyo Hargeysa weeye, biyahay ugu baahi badan tahay. Waxaan rajeynaynaa sidii maanti dhoweydba madaxweynuhu sheegay 2016-ka in Hargeysa guri walba ay biyuhu gaari doonaan. Halkana beebkii meel wanaagsan buu maraya iyo shaqadii xaggaana waa ka soo socota. Anigu waxaan deganahay xaafadaha aan runtii biyuhu weli aan gaadhin. Waxaase rajaynaynaa kuwa xaggaa ka soo socda iyo kuwa marka laysu geeya labadaba in 2016-ka inay Hargeysa biyo wada gaari doonto.
Waana kolleyba dee magaalada iyo marka la eego baaxidda.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen goobta kaydka u ah mashruucani oo ay taxnaayeen qalab tiro badan oo loogu talagalay in lagaga howlgalo sidii biyo ku filan loo soo gaadhsiin lahaa caasimadda Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka taagnaa biyola'aan baahsan, taasi oo shacbigu si xoogan ay uga dayrinayeen xaaladda soo wajahday ee biyola'aanta. Balse mashruucan ayaa la filayaa in bartamaha sanadka 2016-ka si rasmiya loo soo gunaanado, islamarkaana lagaga baxo biyola'aanta ka taagan magaalada Hargeysa, haddiiba ay ku guulaystaan mas-uuliyiinta gacanta ku haya xilligan ee hormuudka ka yihiin mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.